Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma isweydiiseen dowladihii laga soo bilaabo burburka markuu dhacay wixii ka dambeeyey oo aan soo dhisnay, hadday noqon lahayd tii lagu soo dhisay Jabuuti 2000 ilaa hadda aan joogno 2020-ka, tirada ka dhimatay shacabka gobolka Banaadir? Weligiin ma isweydiiseen tirada dhimatay? Maalin keliya waxaan xusuustaa 2010-kii xukuumadda keliya waxaa uga geeriyooday, marka laga reebo agaasimayaashii iyo howlwadeennada kale, saddex wasiir oo wasiiradii ugu muhiimsanaa ah, qaarkood afar wasiir ka soo jeeda deegaankan hadda aan ka hadlayno matalaadiis. Waa afar wasiir oo afartii wasiiroo marka la yidhaahdo xukuumadda, labadii wasiir oo wasiirkii tacliinta sare, wasiirkii waxbarashada, caafimaadka, wixii ka dambeeyey intaasi waxaa ku socday intaasoo gabdhood oo aad taqaanaan oo magacyadooda aad sheegi kartaan iyo kuwo kaloo badan bistooladaa lagu dilay. Sababta loo dilayna waxay ahayd dowladdiiya halkan degan. Waa wada xasuusataan qaraxii 14-kii Oktoobar inta ku dhimatay reer Banaadir ka dhimatay ama reer Muqdisho. Damiirka haddii xayi uu yahay uu shaqaynayo, waxaan rabaa mimorigiina dib inaa ugu noqotaan. Muqdisho iyo dadka ku nool gobolkan Banaadir ma aha keliya dhinaca dhaqaalaha inay naga saacidaane, badi waxay u dhinteen dowlad daraaddeed ay u dhinteen, wax kaloo ay u dhinteen malaha. Haddii dowladda ay meel kale deganaan lahayd, tirada hadda dhimatay oo malaayiinka ah, aniga malaayiinaan ku qiyaasaya because inta annaga aanan rikoor garaynaa badan kama dhiman lahayn. Sida badan marxaladahan marka la soo gaaro waxaa bata in la curyaamiyo hay'adihii dowladda oo ka gudbin lahaa marxaladdan, talada loo celiyo afar qof oo meel joogta oo rabta danahoodii gaarka ah, wax kastoo ay wadaan balaas inay ku yihiin. Markhaati waxaa iiga tihiin isteedyada state ka mida inuu soo qoray warqad oo uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo maadaama shirarkii iyo kulamadii golaha shacabka uu joojin waayey, shirka ma imaanayn. Bal luuqaddaasa la fasiro. Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqadiisii waxay ku qoran tahay dastuurka ayay ku qoran tahay, baarlamankana shaqadiisii dastuurka ayay ku qoran tahay. Farmaajo ma waxaa loogu talagalay inuu golaha shacabka uu soo dhex istaago uu yidhaahdo shaqadiina joojiya? Idinkaa idin weydiinayay. Waxaan idin sheegayaa, golaha shacabka maanta uma taallo yaa ogol u codeeyey iyo yaa diiday iyo yaa ka aamusay. Waa maalin taariikhi ah. Shacabkaas dulman marna idinka sugi maayaan maya iyo haa, maya idinka sugi maayaan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, maanta adigaa kursiga ku fadhiya, taariikhdan way ku qori doontaa. Qabiilku Ilaahay qur-aankuu ku sheegay litacaarafuu bes, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Dowladnimo loo gudbi maayo inta aan ka fikirayno maskaxdaanada ay ku jirto haddii qabiilkaaga uusan waxba helin yaan waxba dhaqaaqin. Runtii aadaan idinkaga mahad celinayaa, duruuf adag ayaad soo marteen oo aan dareemi karo. Waxaan joognaa meeshii ama midig la aadi lahaa ama bidix la aadi lahaa.